Macallinka ilaalintiisu baahi uma qabno annagu.
Ma muuqataa in tayada waxbarashada Somaliland ay marba marka dambe hoos u sii dhacdo?
Manhajka waxbarashada inoo yaalla maanta waa kii la dejiyey 70-adii, waqtigii dowladdii militariga Soomaaliya ay jirtay. Tayada waxbarashadu sidii aanu qorsheynay ma aha, sidii aanu doonayna ma aha.
Iminka dhinacayga waxaa taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Somaliland, Dr Axmed Buuxane. Wasiir, soo dhowow. Shirweynihii toddobaad ee qiimeynta waxbarashada Somaliland baad Hargeysa saa ka furteen wejigiisii toddobaad. Isla sidoo kale waxaad daafurteen wejigii saddexaad ee mashruuca GPE-ga, oo ah mashruuc waxa weeye iskaashi oo caalami ah oo Somaliland lagaga taageero waxbarashada. Maxay muhiimad u leeyihiin horta mashruucaasi Somaliland?
Wuxuu muhiimad u leeyahay wax aad u weyn, waayo wuxuu hirgelinayaa qorshayaashii qaranku dejistay ahaa horumarinta waxbarashada qaranka. Kaalmuu naga siinayaa, ama haddaan iskuul dhisayno, ama haddaan tayeynayno, haddaan macallin tayadiisa ka shaqaynayno, haddaanu maxaa la yidhaahdaa, dadka naafada ah, dadka farsamada gacanta galaya. Macnihii waxa weeye waa cid noo garab taagan siyaasaddii waxbarasho ee dalku dejistay, nagu kaalmeynaysa wixii naga maqan qayb ka mid ah bayna siinama wada siinaya wax kastaba. Dee Ilaahun baa bixiyaa kaalmada ugu badan, laakiin garab joogsi sharaf leh bayna garab joogsadeen si aanu horumarkaa waxbarashada maanta aan tirinayno aanu gaadhno.
Mashruucan laba wejiyo horaa Somaliland ay soo fushay, maxaa ka fulay?
Wax badan oo quruxsan baa ka fulay, ha noqoto dhismaha iskuullada, ha noqoto tababarka macallimiinta. Kuuliyadda dhan ee waxbarashada ee iminka magaalada ku taalla dariiqa 200 iyagaa dhisay. Iskuullada waxbarashada aad bay nooga qayb qaataan, tababarka macallimiinta ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaataan waxbarashada dibadda ayay nagu taakuleeyaan. Runtii waxaad u malaysaa siyaasaddii qorshaha qarankeen dejisanay ee ahayd ubadkeenna iyo dalkeennana horumar waxbarasho gaarsiino qayb laaxaadle ka qaataan.
Mashruucan si ay bulshadu u fahmaan, yaa Somaliland ka taageera, se muxuu yahay xaddiga lacagta mashruucan loogu talagalo si loogu fuliyo?
Mashruucan waxaa naga taageera EU-da bixisa, gaar ahaan qolada loo yaqaano Ingiriiska gaaru joogo isaga oo FCDO, hay-adda horumarinta caalamiga ah, iyo waxaa isku biiray EU-da guud ahaan iyo waddamada Yurubiyaanka oo dhan baa isku biiray, Ingiriiskuna gaar uu ka yahay. Lacagta ay soo direenna maanta waa 27 milyuun oo shilin dollar oo loogu talagalay in muddo 3 sannadood ah aan wax kaga qabanno waxbarashada Somaliland.
Ugu dambeyn wasiir, qiimeyn baa wejigii toddobaad lagu sameynaya waxbarashada Somaliland. Dad badani waxay dhaliilsan yihiin tayadii waxbarashada, waxaa la leeyahay heerkii la filayay ma joogto. Adigu wasaaraddu aad ku cusub tahay, ma muuqataa in tayada waxbarashada Somaliland ay marba marka dambe hoos usi dhacayso?
Macnihii tayada waxbarashadu sidii aanu qorsheynay ma aha, sidii aanu doonayna ma aha, laakiin hoos buu u dhacday maaha. Haddana macnihii dhaliil badan baa jirta, inaan saxnaan doonaynaa. Saxitaankayguna wuxuu noqon doonaa inaan kor u qaado tababarka macallimiinta oo macallimiin tayalo wanaagsan aan soo kordhino, nidaamka imtixaamaadka aanu qaadno oo dhan inaan aad iyo aad mataqaana u saxno oon u adkayno, gaar ahaan qishka ka ilaalino iyo si sahla in lagu dhaafo. Waxaanu runtii xoogga saari doonaa ku noqoshada manhajka oo muujinaya tayada waxbarashadeennu inaanay tii la doonaya ahayn, waayo nidaamka waxaan ku baranno iyo manhajka waxbarashada inoo yaalla maanta waa kii la dejiyey 70-adii, waqtigii dowladdii militariga Soomaaliya ay jirtay. Review baa lagu sameeyey meelaha qaarkood, gaar ahaan syllabus ahaan baa lagu sameeyey, laakiin manhaj waxbarasho ahaan dib weli looguma noqonin. Laakiin maadooyinka qaarkood si gaaro aqoon-yahan wanaagsan waqtiyo kala duwan wasaaradda waxbarashadu way yar eegtay. Marka waxaan jecelnahay kaan inaan dib ugu noqono dhammaantiiba, waa maadooyin aad u culus sidaan ka sheegay khudbadaydii. Technology oo dhan baa ka maqan oo runtii maanta adduunyadu meesha wax ku horumartay ah. Luqaddii Ingiriiska ka maqan, waxaa ka maqan dhaqankii, diinteenni iyo qur'aankii baa ka maqan, oo ubadku aanay jaanis u helaynin inay wax ka bartaan. Arrimahaasuna dib ugu noqonaan jecelnahay si tayada waxbarashada kor uga soo kacdo.
Ugu dambeyn wasiir, kolley qof mas-uul kastaa dhaliishiisa waa ogyahay. Wasaaradda waxbarashada marka la yidhaahdo, waxaa laydinku dhaliilaa inaydan aada u kantaroolin macalimiintii dawliga ahaa, oo gaar ahaan dugsiyada sare macalimiinta ka dhigaa ay sidoo kale ka dhigaan dugsiyada privateka ah, oo aanay awood saarin ardaydii dhiganaysa dugsiyada dawliga. Ma idinku jirtaa qorshaha in aad macalimiinta dowladda ah ka madax banaanaysaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, mise waxaad doonaysaan in macalinkii labadaa dugsiba ka wada shaqeeyo?
Adigu dee innaga inagama xukumayso tayadu waa meeshayada, annagaa kontroolayna, laakiin macallinka ilaalintiisu baahi uma qabno annagu inaan ka joojinno inuu meelo kale wax ka dhigo.
Xaq buu u leeyahay. Duruufo dhaqaale dalka way jiraan. Haddii uu macallinku waay, waxaan siinaa annagu waa 1,250,000 qofka eega ah. Haddaa gonno u raacdo, xer baa u raaca. Saa awgeed qof nolol doonaya kuma filnaanayso, maadaama dhaqaalaha dalkuna Ilaahay dee sidaa inooga dhigay, innaguna aan saa ugu dadaalayno. Waxaan jecelnahay qofku inuu noolaado, uu shaqaysto. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa inaanu waxbarashada dowladda public-ga inaan xoog ugu badan saarno oo aanu xoojinno in tayada macallinka hor noogu soo kacdo. Hadduu dee fursado jaanisa ka helo dadka bini'aadamka wax ka dhigayana, waanu ogolnahay, ka faa'iidaysto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.